Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeenna ugu doorka roon oo halkan aan idinku soo gudbin doono. Taliyaha guud ee ciidamada Jabhadda Xoreynta Oromiya oo sheegay in ciidamadiisu ay 40 kilomitir ay u jiraan Addis Ababa, islamarkaasina ay sugayaan ciidamaha ka imaanaya dhanka waqooyi oo si wada jir ah ay u geli doonaan magaalada Addis Ababa. Ciidamada OLA iyo weliba kuwa TDF oo laga cabsi qabo inay habeennimadan caawa ah ay la wareegaan guud ahaan magaalada Addis Ababa. Isbitaalada waaweyn ee dalka Etoobiya ayaa waxaa lagu soo sheegaya ama lagu soo warramaya inay ka jirto gowaabsi xagga dawada ah. Shacabka Axmaarada oo mar kale hubkooda qaatay yar iyo weyn, iyagoo kusii qulqulayo furimaha hore ee dagaalka. Dhanka kale, taliyaha OLA ayaa waxa uu sheegay in aysan jirin wax wada hadal ah oo ay la furayaan dowladda federaalka ee Etoobiya. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo halkan aan idinku falanqeyn doono. Barnaamijkana waxaa qayb igala ah ilana falanqeyn doono saaxiibkay Shade. Shade, soo dhawow.
Waad mahadsantahay, Cukash.
Taliyaha guud ee ciidamada xoreynta Oromiya ayaa waxa uu sheegay in ay magaalada Addis Ababa inay u jiraan 40 kilomitr wax ka yar. Sheegashadiisaasi maxaa ka jira?
Cukash, arrintaasi arrin ma la dhaayalsan karo, maxaa yeelay xoogagan Ola ama xoreynta Jabhadda Xoreynta Oromada waa jabhadda beryihii ugu dambeeyeyba awood badan iyo baawar badan la timid, ayadoo awooddaasi ay inay awooddaas helaan ay tahay taageerada ay ka helayaan shacabka Oromada. Saad wada ogsoonnahayba, shacabka Oromadu ilaa waktigii uu Doctor Abiy Axmed yimid, siyaasaddu waagii ay bilowga Doctor Abiy Axmed si fiican bay usoo dhaweeyeen. Waktigii uu Abiy gudagalay dhismaha dowladnimada Etoobiya ama nidaamka uu asagu rabo inuu wax ku hago uu bilaabay, Oromadu waxay ka dhex aragtay halkaasi inuu wax Oromada maslaxadeeda ka socon, ayagoo arkay inuu siyaasiyiintii Oromada ee kowda ka waddanka inuu isbeddel ka dhaco oy Oromadu xilka la wareegtay ama Abiiba la keenay, raggii isbeddelka kowda ka ah ay arkeen inuu Abiy gacan bidixayn ku wado. Kadib Oromada jamhaddaasi sidaasay ku asaasantay, ayadoo ahayd jamhaddii la heshiisay dowladda federaalka ee Doctor Abiy hogaaminayo, jamhadihii la heshiiyey ka midka ahayd. Kadib waa kii ay duurka gashay jamhaddaasi, awood badan bay shacabka ka dhexshay, taageero badan. Hadda waxaa lasoo sheegay ayagu waxaaba 40 kilomitr buu taliyuhu sheegay, hase yeeshee afhayeenkoodu maalmo dhaweyta wuxuu sheegay inay jiraan dhalinyaro badan oo la carbiyey oo jamhadda taageerayaashada ka mid ah oo wakti kasta oo amar la siiyo hawshooda gudanaya.
Oo gudaha u geli kara Addis Ababa.
Ha, gudaha Addis Ababa u geli kara, wakti kastana geli kara, lana filayo inay arrintaasi mar kastana ay shacabku filan karaan, dadkuna u dhataagayo, maadaamay jamhaddaasi awooddeedu aada u badan tahay. Shacabka Oromada ee ugu badan ee duleedka magaalada degan iyo magaalada gudaheeda oo qoomiyadda ugu fara badan dalka Etoobiya tahay, aan wada ognahay inay dhalinyaradaas aan dhalinyaro dhalinyarsan karahayn, waqti kastana ay geli karaan.
Laakiin isaga wuxuu kale u raaciyey inay sugayaan ciidamada ka imaanaya dhanka waqooyi oo ula jeedo TDF ta. Marka iyagoon ciidamadaas sugaynin, miyaysan suurtagal ahayn inay iyaga ay galaan magaalada?
Way geli karaan, laakiin ujeedo kalaa jirta. Ujeedadu waxay tahay inay halkaasi awoodo kale ka yimaadaan oo magaalada dhan inay jiq la geliyo oo wax dhaqaaq kala jira, sidii waddankoo kale oo inqilaab ka dhacay, inay markay la dhaho TPLF-na way soo gashay, kuwana way soo galeen, inay saraakiisha ciidanka federaalku isdhiibaan, madaxda dowladdu isdhiibto, halkaas uu waddanku ku xasilo, waddankuna waddan la qabsaday noqdo. Laakiin hadday soo galaan Oola oo keli ah, waxaa laga cabsanaya marka ooladaas ay qabsanaya awood intay isbedda ayaga TPLF halkaa khilaaf dhexdooda ka yimaado. Marka waa inay si iswada jir ah ay magaalada u qabsadaan.
Laakiin waxaa kaloo jira ama mataqaanaya baraha bulshada aada loogu hadalaya in qabiilka uu kasoo jeedo Abiy Axmed inay ku badan yihiin magaalada Addis Ababa, oo dhulka hadda Oola ay ka tirisa mataqaana aysan u badnayn, aadna ay u hubeysan yihiin. Marka miyaysan kala kulmi karin caqabad ah in hadday gudaha usoo galaan magaalada dagaal uu ku dhex mari doono iyaga iyo qabiilka asaga?
Lama filayo. Waxaa loo filaynin qabiilkaas maha qabiil nooc ciidan u abaabulan oo dhalinyaro abaabulan oo hadda meel loogu haagalo saldhigyo ciidan laho, meel talis hogaamiye leh ma aha. Waa laga yaabaa in dhalinyaro yar hoosta dukaanleyda iyo hoosta looga dhidhiibo la dhaho isdifaac xoolina difaacda, laakiin ciidan ka hortegi kara ciidankan Oola iyo ciidanka TPLF oo diyaarsan meesha ma joogo. Marka wakti kasta ay soo galaan way suurto geli kartaa inay magaaladan qabsadaan. Isha caalamkan ishuu si weyn oola socdaa inay qabsan karaan, maadaama jabhada awoodo badan yihiin, wakti kastana isgaarsiintooda ismaamulkooda isla socdo, sida ay iskugu dhow yihiinna inay tahay arrin aada loo wada sugay.
Hogaamiyaha OLA dhowaan hadda mar dhow war soo dhacay waxa uu sheegay In aysan jirin wax wada hadal ah oo ay kula gelayaan dowladda federaalka ee Etoobiya. Waa Charlo Maro, wuxuu ku leeyahay wax wada hadal ah oo annaga aan la furayno ma jirto. Halkaasi miyaysan marka ahayn in khilaaf uu u dhexeeyo iyaga iyo TDF ta, maadaama TDF ta hadda la arkayay in wada hadal uu u furmayey iyaga iyo mataqaanaa iyo dowladda federaalka oo waawaan laga dhex wado?
Lama dhihi karo meeshaasi inuu jiro khilaaf Oola iyo udhexeeya TPLF, maxaa yeelay Oola iyo TPLF xidhiidh waxaa ka dhexeeya ah inay horta bal xukuumaddan Abiy Axmed saaxada ay banayso. Saaxada markay banayso, inay dalka Etoobiya si laiskugu wada keeni lahaa, inay miiska wadahadalka ay iskugu yimaadaan. Marka TPLF, saa wada ogsoon tahay, waqtigii ay TPLF qabsatay magaalada Dessie ee caasimadda gobolka Wollo iyo magaalada Kombolcha istaraatiijiga magaalada ganacsiga, waxa uu sheegay taliyaha ciidanka TDF inay wax wada hadal ah la gelaynin dowladda federaalka. Waqtigii wadahadalkan lasoo dhaafay, waqti ay TPLF iyo jabhadaha mucaaradka ee midaysanna ay diyaar u ahaayeen inay wadahadal galaan dowladda federaalka ay jirtay. Hase yeeshee waqtigan inuu jaaniskaasi dowladda federaalka ay iska dhumisay, wax wadahadaloo lala geli karina jirin. Ama haddaan usoo noqono dhankan caalamka, wadahadalka laleeyahay ayaga TPLF iyo dowladda federaalka xaggooda dhexdhexaad ka jira, la dhexdhexaadinaya Midowga Africa aan dhahna ama dowladaha kale caalamka. Arrintaasi waa arrin uun ahaa lagu qancinayo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, in lagu qanciyo uun la rabo siyaasad inuu asagu balse ayna magaalada Addis Ababa xabada uga dhicin ama jamhadahan intayna gudaha usoo gelin magaalada ka hor in wax walba la dhameeyo, way jamhadahaas nooc siyaasada kusoo galaan magaalada wayna xabada kusoo gelin. Hase yeeshee hadda waxaad moodaa inay caycaygeeska dhaaf meesha dhaaftay oo la soo horeysa TPLF soo horeysaaba in magaalada qori lagu soo geliy u badan tahay. Waa sida ay u caddahay hadda ay u badan tahay in shacabka iyo warbaahintu aad u timinayaan.
Ha, waa mahadsan tahay. Dhan kale waxaa jira isbitaalada waaweyn ee dalka waxaa laga soo sheegay inay daawo la-aan ka jirto. Arrimahaasi maxaa keenay?
Arrimahaasi waxaa keenay, sidaad ogtayba, waqtigii ay dowladda federaal bishii Nofembar sanadkii hore ay weerar ku qaaday waqooyiga dalka Etoobiya, ilaa waqtigan dalka Etoobiya wax ku jiraan dagaal, qax badan baa jiro wadamo. TPLF saa ogtahay markii ursa waqti ursa weerarka lagu qaaday qudhigeed waxay isticmaashay hub casri ah oo ka qabsatay ciidamada waqooyiga joogay, oo magaalooyin badan oo gobolka Axmaarada iyo cabsigelin caasimadda Addis Ababa ka jirto la sheegay hubka ay isticmaalayso inuu meelo badan masaafada gaari karo oo gobolada kale u gudbi karo. Dad badan baa iskaga fogaanaya meelaha lagu tumayay xarumaha dowladda inay ku yaalaan. Dadkii badnaa ee qaxaya ee duleedyada magaalooyinka iyo deegaanada ku baxayay waxay keeneen inay culaysyo dul saaraan gobollo kale ama deegaano kale. Wadankuna hadduu waddan dagaal ku jiro, waa hay'adaha caafimaadka inta badan wadanka wax soo geliya ama shirkadaha wax jaanis ay kusoo galaan mayna helin. Dal colaadeed unbuu ahaa. Dhaqaalaha wadankuna dhaqaala iska hooseeya, wadan iska sabool ah waa dhaqaalis wuu hooseeyaa. Dowladduna waxay isku taxallujinaysay oo number one priority koowaad ka dhigaysay inay jabhadda TPLF ka kaato ama jabhada mucaaradka ay gebi ahaanba saaxada ka saarto, ay baabi'iso. Dowladdu mayna ku talagelin dhan inay caafimaadkii iyo wax walba la sameeyo. Dowladda kowga dagaalka unbay kaga dheganayd. Marka arrintaasaa keentay inuu caafimaad gabaabsi galo dalka Etoobiya oo dhanna, gabaabsi dhaqaalaha waddanka o dhan ba hadda dhulka iskula degay. Meesha ugu dambeysay baana la maraya sida ay u muuqata hadda xaalad dalku inay aad u adag tahay.
Waxaa kale oo jiro ciidamada amaba shacabka Axmaarada yar iyo weynba maanta hubkay dib u qaateen, iyaga oo doonayo inay mar kale dagaalka ay hadda ay bilaabaan. Arrintaasi maxay ka bedeli kartaa dagaalka hadda ka socda Etoobiya?
Niyow, Axmaaradu maaha markii u horreeyay dhegahena kusoo dhacday Axmaara hubka qaatay, Axmaara loogu baaqay inay dagaalamaan. Ilaa waqtigii waqooyiga la weeraramay TPLF weerarka lagu qaaday, Axmaaradu waxay leedahay kacay kacay, hubkan qaana, duq iyo waayeel. Warbaahintu meel lasoo fadhiday, kooda aqoon-yahanka, kooda siyaasiga, nin walba qoriga hala qaato meelaan. Ilaa waqtigii waqooyi leedahay Axmaarada waxaa la sheegay inay qoomiyadda keliya ee tahay ciidanka militariga hor sii raacday si ay TPLF jab weyn ugu geysato ay halkaana qalimo ay uga hesho. Way raacday Axmaaradu. Waa kii inta badan warbaahinta iyo dowladaha caalamka ay lahayn maleeshiyaadka Axmaarada waa in laga saaro waqooyiga dalka Etoobiya, halkaana inay biliiqo badan kasoo geysteen baa la sheegay. Waqtigii TPLF haddana ay galbeedka ama gobolkan Axmaarada ay soo gashay, ayadana kacay hal ruux naga haray tababaro. Waxaan arkayna warbaahin media la soo dhigayo dhalinyaro badan oo la tababarayo, dad waayeeloo la tababarayo, siyaasiyiin hadlaya. Orom Axmaaradu kuma cusba marka in ay markasta ay hawada erayo kulul mariso, kuma cusba inay wax soo kordhinaya lamaha.
Jabhaddii Fano ee Axmaarada xagee ku dambeysay?
Jabhadda Fano waa jabhadda la sheegayo inay caqabada koowaad ciidanka militariga ku noqotay, inay ciidanka militariga markasta guuldaraystaan inay ayadu number one ka tahay. Maxaa yeelay jabhaddaasi waa jabhadda aan hubka laga dhigin waqtigii dowladda heshiiska la gashay. Axmaaraduna sidaad ogtahay awood waxay isbedeen waqtigii la Doctor Abiy Axmed yimid inay ka siyaasad badiyeen. Waa sida ay sheegayaan aqoon-yahanka kale, qoomiyadaha kale Etoobiya kasoo jeeda, inay Doctor Abiy Axmed ku shubteen baawarkiisa ka weynna ku shubeen Oo Axmaarada si gaara loo tixgeliyey. Marka jabhadaasi ilaa waqtigii dagaalka waqooyiga lagu qaaday, dagaalka way ka garab dagaalamaysa. Marka waxay noqoto Axmaariya dhasha isma dhaamaan. Dee ciidankii Axmaarada ama maleeshiyaadkii Axmaarada kolle xaggan u yaacay, kolle xaggan u yaacaya, kolle miidiya wax marinay, kuwaan bay lamid tahay. Haddana kuwii bay dhex ordaysaa. In badanna waxaa la sheegay inay ciidanka federaalka lid ku noqoto, ayaga oo dagaalkii oo socda ciidankii gurmadka intay dhexda u gashay oo halkaa ku joojisay, ilaa xataa heer federaal ay gaadho lala hadla, war ciidanka fasax, ciidankan dagaalka ku qabsada loo socday, oy qaadan waayeen oy isku dhejinayaan ciidankan federaalka yaaba carara, nin dagaal u socdo nin kale u gurbinayo oo xanibeen. Waxaa laga hayaa Faana laga hayaa. Marka Faano hadda wadankani dhib badan u keentay baa Arrintaas aad baa looga hadalaya dalka gudihiisa.
La dareemaya. Daawadayaal, waad mahadsan tahay Shade. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga eg falanqeyn kooban oon ku sameyneynay xaaladaha guud ee dalka Itoobiya ee hadda xaaladiisa ay soo xumaanayso, beesha caalamkana ay soo farageliyeen, ay halkaasna ka wadaan waan waan mar kale dib loo bilaabay, iyo weliba hanjabaada kasoo yeeraya jabhadaha hubaysan ee dalka gudihiisa ka dagaalamayo. Daawadayaal, intaan barnaamijkan mid lamida kulmadii beedmo, nabadiino.